Xafladani waa xaflad soo dhoweyn bilashada bisha Rabiicul Awal ee nabigeennu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Bishoo dhanna waa xafladuhu waa socon doonaan biidni illaahi alkariim. Maqsuudku wuxuu ahay tarxiibka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in nabiga fadligiisa sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu cibaadada nooga aqbalo. Bishaan bil barakaysan iyo bilaha kaleba Ilaahay nooga dhigo. Culaysyada jira adduuniya aakhiraba Ilaahay inuu naga badbaadiyo, shartoo dhan Ilaahay naga xijaabo, khayrkoo dhanna Ilaahay noo fududeeyo. Khaasatan Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska inuu ka qaado guud ahaan, gaar ahaan gobolkan aan ku noolnahay oon joogno in iyagana si gooniya Ilaahay uga sii qaadaan, si gooniya ugu sii ducaynaynaa. Ilaahay inuu naga yeelo subxaanahu wa tacaala muslimiin nabadgala oo muslimiinta kalena ay ka nabadgalaan Ilaahay inuu naga dhigan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bibarakati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Bishana waa bil khayr badan, waa bil farax, waa bil maxabo oo dadka mu'miniinta ah jacaylka ay nabiga u qabaan sala Allahu calayhi wasalam uu siyaadayo marka looga sheekeeyo sifaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo shamaa'ishiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuuna aqbalo wacdiga shiikhuna wacdiyena uu nagu anfaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.